Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan xaadirka ku ah, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah inaan kulankaynii la qorsheeyey 10-ka bisha oo Talaado ku beegnaad ou noo furmay, Talaado iyo Arbacana aan halkan fadhinay oo aan ka shaqaynaynay, Khamiistiina barnaamijka weynaayo banaanbixii aan ka shaqaynay oo si fiican ummaddu ay ugu riyaaqeen. Shaloo Jimco aheedna aan u nasannay, maantoo 14 bisha taana aan soo gunaanadayno, waa Alla mahadiis. Salaanta kadib, waxaan u mahad celinayaa guud ahaan shaqaalaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, gaar ahaan saddexdii maalmood ee halkan la fadhiyey dadka waqtiga geliyey, si gaar ahaaneed guddigii technicalka ahaa oo muddo bil iyo dheeraad ah ka shaqaynayay qorshahan asiga ah siduu u fuli lahaa oo uu hirgeli lahaa oo u qabsoomi lahaa ka shaqaynayey. Ayaguna si gaaraan ugu mahad celinayaa, mahadiha ka gaarta ayaan leeyahay. Intaa kadib, in wax la qoro oo wax la yidhaahdo macno weyn soo kordhi mayso haddii aan ficil la raacin iyo dabagal uusan jirin. Mas-uuliyaddaasna waxaan u malaynayaa maalin dhaweed markaan halkaan fadhinay waa wada qaadnay oo gacantaan u wada taagnay inuu xilna wada saaran uu yahay inta naga maqan iyo intayna halkaan fadhidaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gunigeedkuma soo aruurto. Shaqaalihii gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba waa dareemi kartiin inaysan halkaan qaadi karin, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa megega waa u maqannaa, macaanse waa u joognaa. Marka macaantii halkaan ayay fadhidaa, waa miidi. Intaa kadib, waxaa hadda laysku xamanaya xagga intaan fadhiyey, Banaadirtan ma Banaadira oo ma xarfu e ah mase waa Banaadir? Waxyaaba badan oo la isweydiiyey ka mid tahay arrintaasna, baaritaan dheer in laga sameeyo u baahan tahay oo wax saxa la qaato. Hadday Banaadir tahayna in la qaato, hadday Banaadir tahayna in la qaato, inkastoo Banaadir ku dhawaaqidiisuba ay dadku dhibayso. Marka carabku waa yaqaanaa waxa saxan, waxa saxan u ordaa carabka. Marka carabku Banaadir u jecel yahay, ee ba'dan ka dhaafa.